Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Qudaarta geyigeenna iyo goobaha dadkeennu ay ku nool yihiin ee waddankeenna laga helo ee caafimaadka laga helo aan la soo koobi karin ama faa'iidooyinka caafimaad ee health benefitska ay leeyihiin waadka u ballaadhan yahay waxaa ka mid a babayga. Babaygu waxa uu leeyahay enzyme lagu magacaabo bromelain. Enzymekani waxa uu la dagaalamaa xanuunka, inflammationka iyo bararka ka samaysma goobaha kala goysyada sida jilbaha iyo meelaha gacanta, laabatooyinka, meelaha seeduhu ay iskaga yimaadaan ee dhaawacma ee xanuunka. Markay meeshaasi ku dhaawacanto, laba dhibaato ayaa markiiba la arkaa: inay goobtaasi ay bararto iyo sidoo kale inay inflammation iyo kaar iyo xanuun aad ka dareento. Labadaaba waa uu reduce gareeyaa oo wuu yareeyaa enzymekan laga helo babayga. Babaygu qofka jilbuhu ay xanuunayaane xanuun ka dareema, haddii uu isticmaalo, waxa ka yaraanaya inflammationka iyo kaarka jilbaha ka haystee ee xanuunka uu ka dareemayo. Sababtuna waxa weeyaan babaygu waxa uu leeyahay enzymeka lagu magacaabo bromelain. Haddaba bulshadeenna ayaa waxay aada ula cawdaan ama ay dhibaata uga haysataa dhinaca kala goysyada. Qof dhalinyara oo aan da'aadda soddoneeyahaba gaani baad arkaysaa ku odhanaya jilbaha ay xanuunaya. Inta badan jilba xanuunka iyo kalagoysyo xanuunka waxaa sababa qodobo kala duwan oo caafimaad. Waxaa kaloo sababi kara jug qofka ku dhacda, miisaanka qofka oo bata. Markastoo miisaankaagu bato, way kugu sababi kartaa in culays jilba xanuunkaaga yimaado, dheecaanka kalagoysyada u dhexeeya oo kaa yaraada, iyo sidoo kale medical conditions ama xaalado caafimaad oo kale ayaa sababi kara. Haddaba haddii aad jilba xanuun leedahay, isticmaal babayga. Sidoo kale meelaha kalagoysyada haddii aad ka dareento barar, si waxaad isticmaashaa babayga. Labadaaba waa uu kaa reduce garaynayaa babaygu, sababtoo ah waxaa ku jira enzymeka lagu magacaabo bromelain ee kaa reduce garaynaya xanuunka jilbaha iyo kalagoysyada iyo sidoo kale bararka. Babaygu waxa kale oo uu leeyahay health benefits ama faa'iidooyin caafimaad oo aada u waaweyn, oo kuwana aynu ka hadalnay, kuwo kalena aynu ka hadli doono oo si faahfaahsan aynu muuqaalo kale ugu soo bandhigi doono. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.